Midda kale waxaa jira, haddaad Maxamed Cabdi tahay, haddaba hanoo imaani oo ilaanta khayriiliilah ay wadata. Haddii Maxamed Faay ninka liidhaaha waa maqlee aad tahayna, waa soo dhowaaw. Markaa soo dhowaata waa ku
Haya, waa kasa odaygii Maxamed Faay ahay, odaygii Maxamed Ibraahim Wardheere, Wardheere, Wardheere.
Annaga shantan haddaan reer Ceeldhaas nahnay, 30 kunoo kuraa taalla, 30-ka kunoo kuroo taalla Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Faaya iskale, insha Allahu tacaala, iyo dhibidkiisa iyo senata. Nimayow, been aan isu sheegin, aan lis dulun inta hore aan ugu filin, dulun inta hore aan ugu filin, dhibaato inta hore aan ugu filin. Jiiraanaan nahnay, walaalaan nahnay. Waxaan idiin sheegaa, dadkaan taagan, qof iska taagan oo iska socdo oo naagtaydina ha ii ridi waa nasiibsanaa leh, iyo qof as qabiil la soo baxay oo qaran la soo baxay ay kala yihiin. Qofkii naagtaydina ha ii ridi waa nasiibsanaa leh aan lagu daba habaaben. Kurjoox ku dhacay ma hayna, wax badan iskuraheenna naga khasaare. Kurayaakona hakiyaako waa la yidhi. Kurahaadaba haddaas adig speech ku rid ama jooh, hadhowtaydaas wax warsani. Hadda kurii Maxamed Cabdi shantaan la siiyey, soo jooh nooguma dhec, soo jooh nooguma dhec, yaa ka faa'iiday?
Annaga hadda saaka reer Korondiile markaan nahnay, dhibkana haysto xagga biila'aanta, xagga biila'aanta waad u joodin, xagga shaqola'aanta dhallinyarta way tuuran tahay, waa shaqola'aan. Haweenka way tuuran yihiin, waa shaqola'aan. Dhulka bii male, dhulkaanoo bad oon ogsoonnahay, Wajeer County meesha ugu bii badan ay tahay oon ogsoonnahay, waad u joodiin. Saaki warahaas yar hadday naga dhammaadaan, dhibkana haysto waad u joodiin, waa booyado iyo bii meel kale noogala keena ayaan isticmaalnaa. Maxamed Faay waxaan filayaa hadduu soo gala, dhibka maanta na haysta inaad naga aad maaragtaa Ilaahay baa naga saari kara, laakiin as naga saari kara. Waxaan u malaynayaa, walaalayaal, ee aan ma aragtaa ninkaas aan niido u furno, codkayna iyo kurahaynana aan siino.
Magii la yidhi Maxamed Cabdi miyaa soo socdo, Ilaahay waa nagu keeni. Haddaan waxaa la yidhi nin wal dadka kulli asfaalina aa imaaday. Malaaq meel dheer jiraa yimidey, ninkii moogow ha loo sheega. Malaaq meel dheer jiraa yimid, ninkii moogow ha loo sheega. Malaaq meel dheer jiraa yimid. Hadda hadalka saasaas uu eg yahay. Anigu hadalka waa soo gaabinaa, reer baadii waay, waxba ma kasayshi. Hadalka waa soo gaabinaa. Intaasaan ninkii intaan muslim eh ay faalinaysh, Ilaahay kii soo gala ha nooga dhiga, kii soo gala Alla ha nooga dhiga, kii diinta iyo dadkaba iyo dalka kulli u roon Alla ha nooga dhiga. Ee waxaan leenahay sidiis aad dadkan idiin qaadi, aan anukuna idiin qaadni.
Horta ninkan waa nin todoba abaarood waxaas yidhi waa loo beer tacbadaa. Ninkan waa nin hor u tacbadi, waa maqlaysiin intii Soomaali oo hadashay. Ammaan waa heelan tahay, ninkii heli baa nin unbaa heleeli doontaa as yidhi. Waa maqlaysiin wixii lasoo sheegay kutoka Dhatajibuula iyo meesha ugu dambayso. Ninkan waxaa waaye malaagay meel walba korona. Ninkan waaye waxaa waaye meeshaan siday u jeeddo waa u jeediin siday u socoto. Aniga waxaan qabaa hogoshaan da'aysa oo quraxda badan, waxaa waaye aan anaga reer Korondiil ahaan aan la dibir marin.
Maalinkiis gabarteyda Saruuro Cabdinuur adoogaa deertiisi dhashi as dhinti, deertii ka dambaysi ninka Axsaan 2 sana gabarteyda iskuulka iiga bixinayo waay. 2 sana gabarteyda iskuulka iiga bixinayo waay. Axsaan bilcaagnimo haddaa i gelin, axsaan weynaan u hayaa, axsaan weynaan u hayaa, abaal weynaan u hayaa adduun iyo aakharaba. Intaasaas iyagu mahadsan yahay, mahad weynaan u hayaa. Waa la dhisa talow, ha la dhisa. Ninkii idoos dhul iyo dul askale ka sayni ku qaaday, haddaanoos dalka iyo dulka kala baratay inas qaadiin waaye. Talow haddii tolnahay ha la qaada Maxamed Faay.
Go'an tahay. Waxaa la doonayaa dowlad dadka midayso. Annaga calaamadayni waa tusbax. Tusbax yaan garanaynin? Tusbax yaan garanaynin? Ma la garanayaa?
Markii meesha aad geshid, tusbax tus dheh. Haddii aad magaciisa garanaynin, tusbaxaa lagu saxa. Qofkii tusbax iyo towbadiid intuu aada meel kale maa jirta. Hadda tusbax iyo towlo aan la iloobin. Waxaa nala socday walaalkayna Cabdiraxmaan Aadan la dhaho, senata u dayn. Tan kale, aniga waan soo tijaabiyey hadda ka hore, waa idiin sheegay gabanayaasha taagan kulli. Wajeer waxay u baahan tahay in la mideeyo, inaan midoowno, in cadaalad wax lagu dhaqo. Yaa cadaalad wax ku dhaqi kara Wajeer? Yaa waaya? Yaa Wajeer midayn kara? Yaa Wajeer midayn kara? Yaa cadaalad ku dhaqi kara? Yaa agoon u hilin kara? Yaa masaakiin u hilin kara? Yaa waayeel wax siin kara? Yaa biyo keeni kara Korondiila? Yaa dhalinyarta shaqo abuuri kara? Ninkaas waa Maxamed Faay, waana iga daacad. Kulli waan soo eegay wixii taagan, beenaa liin sheegin.
Annaga line-upka annaga markaad fiirisaan, waxaannu doonaynaa dowlad loo dhan yahay inaan dhisno, dowladdii Ogaadeen, dowladdii Ajuuraan, dowladdii Dagoodiya inaan dhisno ayaan doonaynaa. Waxaannu doonayno maahan qabiil ee waa qaran. Waxaannu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan, codkiina na siisaan, nagu taageertaan line-upka NATO Maxamed Cilmi, deputygiisa Wardheere oo nin Ajuuraan oo halkan ka imaadee, iyo anigoo nin Ogaadeenне. Waayo, waxaad nagu taageeraysaan waxaa waaye qarannimo, ma aha qabiil.
Baaba aan ku soconnaa, baaba aan ku soconna maxay tahay? Dowlad goboleedaana la siiye. Dowladdiida waxaa la rabaa inay inta lagu noolaanayo, weliba inta maskiin ah, inta liidata, dowladda wixii ku noolaan laheyd dowladda inay ka shaqaysa la rabay. Waay lacagtaa loo dhiibay, biyaa loo dhiibay oo hadda Korondiil ay biilaan ka tahay. Waxaa loo dhiibay maaragtay lacagtii caafimaadka, isbitaalka hadda la sheegaya ay daawalaan iska yahay. Waxaa loo dhiibay xoolaha xanaanadooda, iidana maanta ay maaragtay xoolihii ay abaar laaysay. Abaartaas waa laga bixin karay, cawsaa loo beeri karay, xoolaha markay abaar imaado waa daaweyn karay, waana biyo iyo cuntadeedana waa la siin karay. Intaba waa countyga ayaa la keenay. Gabdhaha lacagtay ku shaqaysan lahaayeen, kuwii shaqaysan kara, haddana countygaa la keenay. Wiilasha lacagtay ku shaqaysan lahaayeen, iidana countygaa la keenay, oo ina la siiy idoon ribo lahayn ay ku shaqaystaan waa la keenay. Waxaa kaloo la keenay dadka duqoobaha hadda odayaasha sheegaayeen, dadka maskiimaha oon shaqaysan karin, lacag Hunger Safety okoto ah inay siin karta dowladda countyga. Wixii kulli maxaa dhacay? Wixii kulli waxaan u dhiibnay qof governor markii la dhaha, asaga keli inuuba adduunka idiliya u malee, fasahaadaa gale, abooraa gale. Maxaa u soo istaagtay soo maha inaan taas joojinna oo dowlad shaqayni la hela. Dowladda reer Wajeer kulli ay u dhan yihiin, laakiin shaqaalaha markii la qoro ay ummadda idil u shaqaynayeen. Meeshii lagu gaara bishaan maxay ahayd sagaalaad, haddii intii biyo meeshii laga hela, waxaan yeelaynaa gaari booyad oo idinka diesel bixinayn oo shilin ka bixinayn, yaa meeshaanayto barkad intaan dhigna yaa biya lagu soo shubaa ilaa laga hela, ilaa biyo joogto ah ay Korondiil hesho, insha Allah. Bisha sagaalaad, insha Allah, haddaan soo galna idinka iyo Lag Boqol iyo meel kale yaan saas dhahay oo inta biyo looga hela, insha Allah. Lacagteedana waa taallaa. Sanadka cusub oo dowladdu waxaas bilowda bishan toddobaad. Waxaa la yidhi 11 bilyan Nigeria la yidhi, laakiin insha Allah Korondiil biyaheeda waxaanoo buuro biyihii ka soo faaxay intun bay maraan sooma, intaanoo buure biyihii ka soo horo intay maraan meeshan kuwaad la xiryaa. Taas injiniyaga aqaan, injiniyaga sheega ina madho loqoda iyo oo mashiin loqoda iyo ina biyo la xiraa oo biyo dhulkan ku filan in la helaa, insha Allah. Taas ballantaasna waa qaadaya.